Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan. Ma xiisaysa ciyaaraha? Channelka YouTube Mustafa Arlaadi Channel kusoo dhawow. Channelkana subscribe sar adoo aada u mahadsan, like-tana ku qabo aad iyo aad. Iska soo noqod wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waxaan kasoo dahay kulankii ciyaarayaan Real Madrid iyo Barcelona. Barcelona aad ogtihiin baaskeeda balaaye ahaa ayaa Real Madrid la ciyaartay, waxaa u dhiibtay 2-1. Inkastoo ciyaarahu dib loo dhigay oo in nasanyo lagu kala maqan yahay, ayaa 23-ka Maars waxaa ciyaari doona naadiga Real Madrid iyo Chelsea. Chelsea oo taqaanaan labadaas naadi aan ismari karin, laba derbi ay yihiin, Chelsea laga dhalin karin, ay difaacan karto, Real Madridna sidoo kale saas intay u babac dhigto goolo la imaan doonto. Inkastoo Man City kulan kalena waa jira oo Man City Bayern Munich wada ciyaari doonaan kulanka 23-ka Maars ayaa noo balana. Haddaad ciyaaraha haysaysid waqtigan sanadkan koobka waxaa iska le baan leeyahay anigu kulan naadiga Man City iyo Arsenal ayaa iska soo bixi doona. Arsenal iyo Man City ayaa iska soo bixi doona championkan. Kolba waa u malaynaa in Arsenal laga qaadin doono koobka championkii, inkastoo Arsenal kaalinta koowaad ay ku jirto horyaalkii, meel fiican ka taagan tahay oo weliba ku dabaaldegayso kaalinta koowaad usoo gudubtay. Man City kaalinta labaad ay taagan tahay. Way isku hor imaan doonaan. Kolba waa u malaynaa inay Man City iyo Arsenal iska soo hor imaan doonaan oo naadigan Man City macalinka tababaraha aad u digtoonsan yahay oo weliba uu jecel yahay inuu Arsenal dhibicedeeda la qabsato. Abti, haddaad ciyaaraha xiiseynaysid, channelka YouTube Mustafa Arlaadi Channel subscribe soo saaro, like-tana ku qabo si ay kugu soo dhacaan. Ma isticmaashaa applicationka la yihahdo 1xBet? Aad baan kugu faa'iideynayaa. Soo dhowo ayaan ku leeyahay marka koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Kulanti wacan oo wanaagsan, iska soo noqod wanaagsan, aad baan idin jecelahay.